Xafladda daahfurka jaangooyada lagu xoojinayo barnaamijka fidinta caafimaadka oo ka qabsamay madasha kulamada ee Qaryaandhudan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka, Doctor Daraje Dhaguma, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka, Doctor Mukhtaar Yuusuf, mas-uuliyiin heer deegaanah iyo marti sharaf kale. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo munaasabadani ka hadlay ayaana yidhi:
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan kala soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee lagu daahfurayo qorshaha jaangooyinta kor u qaadidda iyo xoojinta barnaamijka fidinta caafimaadka ee deegaanka 2020 iyo ilaa iyo 2035. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad isweydiisaan 2020 maxaa loo yidhi haddaan marayno 2021. 2020 barnaamijkan waxaa la launch gareeyey, heer qaran baa laga launch gareeyey, laakiin laba kun iyo deegaanada hadda bay bilaabeen sanadkan. Innaguna deegaankii afraad baan nahay, sida hadda markii dhowto warbixinta lainagu siiyey. Barnaamijkan wuxuu daba socdaa barnaamijyadii hore ee extensionka ahaa oo wax weyn ka bedelay nolosha dadka reer guuraaga iyo shacabka deegaankeennu iyo accesska ay u leeyihiin caafimaadka wax ka bedelay. Sida aad la socotaan, isbeddelka kadib xukuumaddu waxay ahmiyad siisay kor u qaadidda basic services, waxa la adeegga asaasiga ah oo ay ka mid yihiin ugu horreeya caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka, electricity, telecommunication, waxyaalihii noocaas ahaa dhan waxaa la siiyey ahmiyad ballaaran. Caafimaadkan waad la socotaan in marka la eego dhanka isbitaallada, dhanka health centerada, dhanka ambulaansiyada, dhanka shaqaalaha, dhanka tababarada, dhanka ka hortagga COVIDka markii ama la tacaalidii waagi dhowtay ay socotay, in wax ballaaran runtii laga qabtay, miisaaniyad ballaaran loo qabtay. Barnaamijkan hadda maanta lasoo bandhigay, Dr Mukhtaar iyo Dr Darajeba si fiican bay uga hadleen. Nuxurkiisu wuxuu yahay in la sii tayeeyo lana ballaariyo wixii jiray ee socday weeyaan. Waxaan filayaa ilaa iyo 17 xidhmood inuu ka kooban yahay oo kala duwan. Marka waa kii jiray oo aqoontii laga bartay intii kii hore socday, waxyaalihii goldolooyinka laga bartay iyo cilmiyada soo kordhay hadda inta la isku laro in la sii balaariyo lagu talagalay. Waxaan aaminsanahay haddii sida uu yahay loo fuliyo inuu wax weyn ka qaban doono baahida ballaaran ee dhanka caafimaadka ee shacabkeenna. Marka xukuumaddu waxay marka u horeysa u mahadnaqaysaa dowladda federaalka iyo xafiiska caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee federaalka, sida mar walba hili hoo ay ula garab taagan yihiin, taageero technicala, tu dhaqaale, tu farsamo, muxuu ahayey, dhiirigelina, tu tababar, mar walba inay la garab taagan yihiin deegaanka iyo xafiiska caafimaadka. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa in kaalinta kaga aadan deegaanka meelmarinta fulinta barnaamijkan aan ka ciyaari doono. Sida aad og tihiin, caafimaadku waxaa weeye waa udhaxaadka ama lafdhabarka bulshada weeye. Bulsho aan caafimaad qabin waxay qabsan kartaa ma jirto. Caafimaad qab la'aan wax soo saar ma jirayo, tacliin ma jirayso, nabadgelyo ma jirayso, kuwii nabadgelyo ilaalin lahaa ma jirayaan. Marka sidaa daraaddeed caafimaadku waa sector u baahan si ballaadhan in looga warhayo, gaar ahaanna markaad og tihiin in cudurradii hadda ka hor jiri jiray deegaankeenna u badnaa maalin maalin ka dambeeya cudurro kale horle ay kusoo kordhayaan, kuwii hore oo la dabar tirin, ama TB ha noqoto ama muxuu ahay kaneecooyin iyo shubanadii wixii jiri jiray ha noqdaan. Dadkeena inta badan la xidhiidhay baahida faraha badan ee xagga cuntada ah, kuwo badan oo kuwii inagoo kuwii aan dhammaynin, kuwo badan oo kuwii lamida inagu soo kordhay hadda oo xanuuno hadda ka hor ayna arki jirin oo ama safmar ha noqdo ama kansar ha noqdo ama ha noqdaan cudurradan nolosha korkaca nolosha la socda ee sonkorta iyo macaanka iyo waxaas la mid ah. Waad ogtihiin baryahan kharashaadka nagaga baxa dadkaan caawinayno in dibadaha u dirno, maalin walba xanuuno halkaan lagu daweyn karin ka jira. Marka inaan si ballaaran oo istaraatiijiga uga fikirno markaan meel marinayno road mapkan hadda la diyaariyey ee health extensionka ah, inaan ku xisaabtanno baahiyaha soo kordhay laftigooda oo iyaguna ka taagan ilaa heer degmo iyo ilaa heer qabale ka taagan, kuwaas oo hadda ka hor sidii ay ahayd uun kiniinada la geynayo iyo dawooyinka la geynayo ayna noqon uun kuwii lagu talagalay ee meelaha tuulooyinka ah in shuban iyo ay ka jirayaan kaneeciyo waxaas aan ahayn, in lagu xisaabtamo cudurradan kale ee soo kordhay magaalooyinka ka jiraana ilaa heerka aynay jirayaan. Marka sida si ka ballaaran sidii hore markaan leenahay, taasaa loo jeedaa macnaha in lagu xisaabtamo oo ayna noqon uun adeegyadan casriga ee soo kordhay kuwa magaalooyinka ku eg.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka Dr. Daraja Dhuguma iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Dr. Mukhtaar Yuusuf ayaa geestooda kulankani ka hadlay.
ዛሬ የተገናኘንበት ትልቁ ዓላማ ከጠዋት ጀምሮ ሲነገር እንደነበረው የ15 ዓመት የጤና ኤክስቴንሽን ፕሮግራም ማሻሻያ ፍኖተ ካርታን በክልል ደረጃ ይፋ ለማድረግ ነው።
Maanta waxaynu u kulannay inaan si rasmiya u daafurno dib u habaynta qorshaha barnaamijka caafimaadka ee 15-ka sano ee heer deegaan. Sida aynu wada ogsoonnahay, muddo bil ka hor ah waxaa si rasmiya loo daafuray barnaamijkani oo heer qaran ah, halkaasi oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalku. Maadaama oo loo baahday in si qoto dheer loo fuliyo barnaamijka, waxaa laga maarmaan noqotay in hoos loogu dhaadhiciyo heer deegaan. Deegaanka Soomaalidana waxa uu noqday deegaankii saddexaad ee si rasmiya looga daafuro. Si loo qaato barnaamijka caafimaadka ee ku salaysan ka hortagga, dowladdu waxa ay 15-kii sano ee lasoo dhaafay ka shaqaynaysay sidii loo horumarin lahaa loona gaadhsiin lahaa dhammaan shacabka dalka barnaamijyada kala duwan ee caafimaadka. Haddana waxaa la isla qaatay in dib u habayn buuxda lagu sameeyo, horeyna loo sii wado. Waxaa dadaal dheeri ah loo galay, maadaama oo deegaanka Soomaalidu yahay deegaan aad u ballaadhan, in la dardargeliyo sidii shaqaale dhammaystiran looga howlgelin lahaa goobaha caafimaadka, sidoo kalena agab caafimaad oo dhammaystiran loo geyn lahaa xarumaha caafimaadka. Sidoo kale barnaamijkan ayaa suurto gelinaya sidii hay'adaha kala duwan ee deeqbixiyaasha ah ee aan dawliga ahayni uga shaqayn lahaayeen sektarka caafimaadka. Si aynu barnaamijkani caafimaadka dib u habeyn ugu samaynana, waxa aan gacan buuxda ka helnay maamulka dalka, taasina waxa ay naga caawisay inaynu ku guulaysanno soona gaadhno daafurka barnaamijkani. Arrimahan aan kor ku soo xusnay markii la isku wada darana, waxaa lagama maarmaan noqotay in dib u habeyn aynu ku samayno qorshaha barnaamijka caafimaadka ee 15-ka sano, si aynu u abuurno ka hortag caafimaad oo aad u adag, gaar ahaan cudurrada sida kadiska ah ku dilaaca. Waxa aan door weyn ka qaadanaynaa barnaamijkani dib u habaynta qorshaha caafimaadka ee 15-ka sano. Guud ahaan hadda waa wakhtigii aan ku bilaabi lahayn ugu yaraan in aan xarun walba oo caafimaad oo ku taalo deegaan walba oo dalka ka mid ah aan laga waayin dawooyinka asaasiga ah, sababtoo ah waxaa dhacda marar badan in ay go'aan daawooyinka asaasiga ah oo ay ku nafbaxaan dadyo badani. Waxa aan ballan qaadayaa, aniga oo fursaddani ka faa'iidaysanaya, in wasaaradda caafimaadka ee heer federaal ay garab buuxda ku siinayso dowladda deegaanka Soomaalida siday uga midho dhalin lahayd barnaamijkani.
Waxaa lagu guulaystay in adeega la gaadhsiiyo bulshada, kaas oo loo sameeyey rugo caafimaad, xarumo caafimaad, isbitaallo aada u tiro badan, laguna qalabeeyo agabyadii muhiimka ahaa iyo cudud shaqaale oo ku habboon dhammaan noocyada kala duwan ee ay ka kooban yihiin adeeg bixinta asaasiga ah, gaar ahaan isbeddelka kadib. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii ay socotay hirgelinta barnaamijka fidinta caafimaadka, waxaa deegaanka laga dhisay laguna qalabeeyey qalabkii caafimaadka ee loo baahnaa ruga caafimaad oo dhan 1472, kuwa oo 13 ka mid yihiin jiilka labaad ama waxaa la dhaho second generation, oo barnaamijkan aan maanta daahfurayno loo wada gudbin doono qorshaha la doonayo kor u qaadidda adeega dhinaca dhismaha. Waxaa la gaarsiin doonaa xarumaha caafimaadka health postiga in laga dhigo second generation, ka oo sida Cadiruus iyo riwaayadaba lagu soo bandhigayay ah barnaamij shaqaalaha kor loogu qaadayo iyo tayada xirfadlayaashaba. Waxaa laga howlgeliyey xirfadla caafimaad oo dhan 2350 xirfadla caafimaad oo ka kala kooban derajada saddexaad iyo derajada afraad, oo loogu talagalay inay ka howlgalaan rugaha caafimaadka, gaarsiiyaan adeeg bixinta aasaasiga ah ee bulshada ku dhaqan deegaanka. Waxaana guulo la taaban kara laga soo hooyay adeegyada lagu yareynayo dhimashada hooyada iyo dhallaanka, sida tallaalka xanuunada uureyda, adeegyada isku dhafan ee daaweynta xanuunada cudurrada da'dooda ku hooseyso 5 jirka. Mudane iyo marwooyin, inkastoo dadaal fara badan oo dhan kasta ah laga sameeyey hirgelinta barnaamijka fidinta caafimaadka ee reer guuraaga, haddana lama gaadhin heerkii la rabay markaan isbarbar dhigno higsigeenna iyo isbeddelka la sameeyey. Haddaba si wax looga bedelo barnaamijka loogana dhigo mid ka haqabtira baahida bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda heer federaal iyo hay'adaha wadaagta oo iskaashanaya waxay sameeyeen sanadkii 2019-kii daraasaad ku saabsan waxqabadka adeega fidinta caafimaadka, waxaana la dejiyey jaangooyaha aan maanta daahfurayno.
Madashan oo u baahan in xukuumad ahaan aan si mudan gaar ahaaneed u hirgelino si aan u gaarno yoolasha aan doonayno, waa inaynu heer xukuumad ahaan si dhow aanu la soconno barnaamijkan. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee barnaamijkan uu soo kordhin doono waxaa ka mid ah ballaarinta adeega caafimaadka miyiga si loo helo adeeg caafimaad oo loo siman yahay, in kor loo qaado ku qanacsanaanta adeega caafimaadka loo fidinayo bulshada ku nool meelaha fogfog, in kor loo qaado guud ahaan heer daboolka caafimaadka bulshada ee dalka iyo deegaankaba, xoojinta nidaamka hogaamineed iyo wada shaqaynta bahwadaagta. Haddaba, si loo hirgeliyo jaangooyahan adeega fidinta caafimaadka loogana faa'iidaysto bulshada miyiga, waxaa lagama maarmaan ah in hogaaminta sare ay door muhiima ka ciyaaraan xoojinta wada shaqaynta sektarada kala duwan ee dowliga iyo hay'adaha aan dowliga ahayn. Mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo ka faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan ka codsanayaa dhammaan hogaaminta heerarkeeda kala duwan, wasaaradda caafimaadka, laamaha bulshada iyo bahwadaagta kale ah, inay taageero buuxda naga siiyaan hirgelinta tayeynta barnaamijka fidinta caafimaadka reer guuraaga.
Qorshahani lagu tayeynayo adeeg bixinta barnaamijka fidinta caafimaadka 15-ka sano ee soo socota ayaa waxaa dhinaca kale weheliyey doodwadaag laga sameynayay barnaamijkani iyo faa'iidooyinka uu u leeyahay bulshada. Waxaa dhinaca kale la bixinayay talooyin iyo fikirro la xidhiidha barnaamijka fidinta caafimaadka iyo wadiiqooyinka la rabo in lagu meelmariyo hirgelinta mashruucani.
Gaababka in la buuxiyo oo barnaamijkii uu midho dhalo, waxyaabaha ugu weyn ee asaas ku ah, marka laga soo tago in resource la helo, in xirfadlayaal hawshan qabanka la tababaro, infrastructure in la dhiso, waxa weeye waa leadership commitment wey. Barnaamijkan yani wuxuu u baahan yahay in hogaaminta keliya iyadoon ahayn kuwa dawliga ku jira, hadday yihiin axsaabta kala duwan. Waxaan ognahay deegaankeena maanta political space uu badan yahay oo dad badanoo waxaa jira waxyaaba badan inay bulshada ka gadaan doonaya. Marka cid walba inay ka shaqayso, ay fariinteeda dhiibto, ay u noqoto shaqaale buu u baahan yahay. Bulshada dhexdeeda xoogoo gaabaa ka jira oo inta badan waxay yar dareemi bulshadu goobta caafimaadka inay dawo un ka helayso. Barnaamijkana waxa uu xambaarsanaa wuxuu ahaa intaysan xanuumaduba kugu dhicin waxyaabihii aad kaga hortegi lahayd qofka in la baro, loo sheego, maadaama ay nagu badan yihiin inta badan xanuumada la isku gudbiyo. Marka sidaa darteed shaqooyin wanaagsan baa run ahaantii laga qabtay. Xirfadlayaasha barnaamijkanna goob walba iyo qabalo walba oo tagto inta badan waa yani way joogaan. Marka sidaa darteed in ka go'naanshaha hogaaminta min qabale ilaa gobol, degmo ilaa deegaan ay noqoto wax laga wada shaqaynaya, maadaama aan doonayna bulshadeenna bulsho caafimaad qabto baa horumar keeni karta. Bulshaduna waxay ka soo bilaabataa shakhsiga, familigiisa, kadib bay yay imaanay bulshadii guud. Marka sidaa darteed in ase hogaamin ahaan barnaamijkan uu noqdo mid aan fahansannahay, isla markaana hirgelintiisa cid walba hal goobta ay joogto ay ka shaqaynayso, buu midho dhal ku keeni karaa oo kuna sii jiri karaa. Intaa markaan ka soo gudbo, anigu hal su'aalo yar baan rabay inaan weydiiyo. Su'aashaas waxaa weeye, xilligii hore 16 package buu ahaa oo afar component ka kooban buu ahaa. Waxaan xasuustaa xilliyo hogaaminta lagu imtixaami jiray oo la odhan jiray afartii component sheeg, say isku hoos imaanaya la odhan jiray. Marka laba componentoo dambaa lagu soo daray. Innagu saad hore u soo sheegteen, bulshadeenna inta badan waa xoolo dhaqato, xoolahayna ku milan tahay. Baryahan dambena waxaa aada u ziyaadahaya xanuumada isaga gudba xoolaha iyo dadka. Xoolihii xanuunkii baa ku sii badanaya oo cross-border diseasekii baa sii fidahaya. Cudurro cusub baa dilaacahaya oo ama viral ama bacterial ama had iyo goor dilaacahaya. Dadkeenniina xoolihii bay ku dhex milan yihiin. Barnaamijkii kii hore qaybta laga soo qaatay dhanka xoolaha waxay ahayd highlanderka, neefka adhigaa laga yaabaa inuu gurigu dhex seexdo, marka in la kala sooco unbay ahayd. Laakiin bal in hadday la dhex geliyeyna, maxay yihiin xanuumadan zoonotic diseaseka ahee ka yimaada xoolaha ee dadka u gudbi kara, qaabkay iskaga ilaalin karaan oo kale? Waxaad arki neef xanuunkii maariskaa u hayo ay dadku ka duufinayaan, ay biyo ku shubahayaan, maarata way ku dhex milan yihiin. Marka sidaa darteed ma jirtaa wax update oo lagu sameeyey dhankan xanuumada dadka iyo xoolaha iskaga gudba?
Xilliga hore waan garanaynaayo meelaha qaarkood dawo lama geyn karaa la dhihi jiray. Hadda meel kasta dawada waa la geyn karaa, accesskana waa suurtagal.
Marka waxaan kusoo koobi lahaa, bal labadaa culayska hala saaro, xagga mushaarka oo nolosha shaqaalaha iyo xagga dawada. Labadaa haddii la helo, waxaan dhihi lahaa waa laga shaqayn karaa, waana kaga guulaysan karaa. Xafiisyada bawadaagto dhanna waan qabaa inay dhinacooda ka qaataan. Weliba health extensionka waxyaabahan u isticmaala waxaa ka mid ah hadda bulsha, tusaale ahaan xanuun hadduu meel ka dhaco, cidda social awareness-ka bixiso ama social supportka dadka siiso waa shaqaalaha caafimaadka bas ee la isticmaalo, waa shaqaalaha ugu dhigan nugule la dirsado. Marka xafiisyadana bawadaagtana waxaan dhihi lahaa inay diyaar u noqdaan inay garab istaagaan oo dhammaanteen aan hal mowqif yeelano, taana aan ku dadaalno, taa baan soo jeedin lahaa.
Nidaamkan uu u degsan yahay barnaamijkan xidhmooyinkan caafimaadku, marka document ahaan akhrido, waa barnaamij fiican oo lagu gaari karo in lagaga gudbo caqabadaha guud ee haysta sektorka caafimaadka, gaar ahaan daryeelka caafimaadka asaasiga. Laakiin markasta su-aasha taagan waxa weeyaan sidee loo hirgelinaya iyo maxaa caqabada, in caqabada la fahmo. Ani waxaan aaminsanahay wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo xafiiska caafimaadku in badan waxay ku dadaaleen inay ogaadaan caqabadaas. Wasaaradda caafimaadku dhowr jeer, saddex jeer ay waxay samaysay daraasad ku saabsan maxaa uu hirgelilayo, gaar ahaan Soomaalida iyo Canfarta iyo qeyb ka tirsan Oromiya dhanka Boorana. Ani waxaan markaa soo jeedin lahaa, uma baahna iminka barnaamijkii siduu u diyaarsan yahay waa si dhammaystiran, waxaan qabanayna way cad yihiin. Anoo xanuunsanaya iyadoo health postku hal qol yahay, laakiin barnaamijkan wuxuu leeyahay health postku ha noqdo 23 qol oo cid xitaa shaqaalaha meesha degayeen ayaa la siinaya. Laakiin arrinta u baahan waxa weeyaan xidhmooyinkan 18-ka ah in hogaaminta heerarka kala duwan, heer sare iyo heer dhexe, inay u noqoto political tool, yacni u noqoto wax caafimaadka aan lagu dayn ee guddoomiyaha gobolka ama guddoomiyaha degmada ama ninka qabaleega madaxda ka ah ay u saaran tahay miiskooda mar kastaba halbeegyadii loo baahnaa sideen u gaadhna. Halkaa marka waxaa ka dhex galan doona caqabadda haysata degme hebel ama gobol hebel oo ay kula xisaabtamaan markaa xafiiska caafimaadka heer deegaan, ay kula xisaabtamaan dowladdii sidii lacag loogu qaban lahaa. Sidaan ogsoonahayna barnaamijkani waa wax nool, waa living document. Barnaamijkan ilaa 2035-ka 5 sano kasta waa la qiimeynayaa, wixii carqalad soo baxdan waxaa loo sameynayaa in la bedelo. Marka stageka maanta aan taagannahay waa in commitment la helo, commitmentna in guideline gaara loo diyaariyo oo ay maamulka heerarka kala duwani lagula xisaabtamo iyaga, iyaguna ay kula xisaabtamaan xafiiska caafimaadka, in lacag loo qabto oo la siiyo mudnaanta koowaad xafiiska maaliyadda iyo mudnaanta koowaad ay siiyaan wasaaradda caafimaadka heer federaal. Waxaan imika kharash baxay oo dhan iyagaa bixiyeen, ilaa haddana commitmentkii way bixiyeen sida uu sheegay Minister Letago. Weli waxaan maanta aada ugu farxsanahay inuu joogo directorkii special directorate wasaaradda caafimaadka oo isagu qeyb weyn ka qaata sida uu caawiyo xafiiska Soomaalida. Marka labada qodob aan halkan maanta ku ballan qaadno: ka goonaanta hogaaminta heerka sare iyo heerka dhexe iyo in miisaaniyadda loo baahan yahay aan u qoondaynayno.
Run ahaantii health extension programkan ama barnaamijkan fidinta caafimaadka reer guraaga muddaduu soo shaqaynayay laba decade, qarni ku dhow buu soo shaqaynayay. Muddooyinkaas deegaankeena waqti ka bilaab 2003-dii ilaa hadda waa barnaamijkan wax badan deegaankeena uu ka taray oo dhanka ka hortagga cudurrada. Runtii hadda ka horna siyaasad ahaan waxyaalo badan oo laga qabtay baa jiray. Fidinta caafimaadkana waa waxyaalaha run ahaantii aan kaga duwannahay qaab dhismeed ahaan sektarada kale. Markaad eegtid xafiiskeenu inuu yahay meelaha ugu hooseeya ee bulshada gaadhaya caafimaadkiisa oo dadku badanaa ay arkaan caafimaadka oo shaqeynaya. Tira ahaanna waad arkayseen maanta ilaa 1472 rug caafimaad inuu deegaan ka jirto. Waad dareemi kartaan qabalayaasha deegaankeena tiro la eg oo la mid ah baa health postiyaa jira, macnaha rugo caafimaad. Marka Millennium Development Goalska ama shantii sane hore, macnaha goolashii shanta sana jaalay, iyaguna waxay ahaayeen kuwii lagu guuleystay dhanka dhimista carruurta dhimashadooda, hadday tahay midda 5ta sano ka yar, carruurta 5ta sano ka yar, hadday yihiin midka halka sano ka yar iyo midka halka bilba ka yar. Marka Dhammaan waa waxyaalaha guulaha uu soo hooyey baan dhihi karnaa barnaamijka fidinta caafimaadka. Khibrad ahaanna run ahaantii waqtigay shaqaynayeen wuxuu ahaa waqti adag, cimiladay ku shaqaynayeen aan dareemi karno, mushaharkay ku shaqaynayeen, even shaqaalaha guriga maanta gabadha ku shaqaynaysa mushaar ka yar bay ku shaqeeyeen barnaamijka fidinta caafimaadka. Marka commitment iyo lahaansho bulsho unbay ilaa hadda heerkan ay kusoo gaadheen baan dhihi karaa. Taas haddaan ka gudbo, tala ahaan waxaan usoo jeedin lahaa sectorka caafimaadka shaqooyin badan buu wadaa, laakiin shaqooyinku wado keligii ma fulin karo. Sida maanta aan arkinay, wuxuu u baahan yahay iskaashi bahwadaagta xafiisyada ee deegaanka ka asaasa. Hadday tahay kow hadda qodobadii laga dhawaajinaya dhanka dhaqaalaha ama mushaharka ha ka bilowdo ama gunooyinka la siinayo, incentive package-ka caafimaadku u baahan yahay. Dhammaan xirfadlayaashan fidinta caafimaadka waxay u baahan yihiin goobihii ay fariimahan ay ka gudbin lahaayeen oo muuqbaahiyaha ugu horeeyo deegaanka iyo dhammaan aaladaha kale in isticmaalno. Marka dhammaan waxaan u baahannahay inaan wada shaqeyn aan yeelano. Wada shaqeyntaasna caafimaadka keliyaha inaan laga sugin, laakiin xafiis kasta inuu doorkiisa uu ka qaato. Hadday tahay, waan dareemi karnaa waqtigii hadda COVIDka dhammaan si uu saameeyey qoys kasta caafimaadku uu dareemay, maadaama shakhsi kasta uu caafimaadku gaarayo ama uu rabo caafimaad inuu helo, waxaa loo baahan yahay in multisectorally aan wada shaqeyntan xoojino. Talabaad waa waxay yihiin dhanka contextiga deegaankeenna. Deegaankeenna waa deegaan guurguura ama xoolo dhaqata ah, siduu wasiirku ka dhawaajiyey. Haddana designka ama adeeg bixinta qaabkay u qorsheysan tahay waa goobo caadi u dhisan ama static facilities waxa yaalla goobihii maanta laga dhawaajinayay, laakiin waxaan u baahannahay adeeg la jaanqaadi kara dadkeena guurguuraya. Hadday tahay dhanka waqtigan casriga ama technologyga wax la jaanqaadi karo, hadday tahay adeegii laftigiisa in loo gaadhsiiyo dadkaas xoolo dhaqatada ah ee guuraya, iyo siyaasad ahaan siyaasaddan xoolo dhaqatada maadaama la daahfuray deegaankeena in lagu match gareeyo mar kasta, taageero hadday tahay iyo adeeg bixintaba inuu noqdo mid xoolo dhaqatada aan ka maarminin, walow ay jiraan magaalooyinka iyaguna in fiiro gaara la siinayo, iyaguna in lagu daro qorshe ahaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka dalka Dr. Daraja Duguma iyo wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka Dr. Mukhtaar Yuusuf ayaana ka jawaabayay su'aalihii ay soo bandhigeen.
Waxyaabihii aad soo jeediseen inta badan gashi bay ahaayeen, sideeda ayaan u qaadan doonaa insha Allah, tala bixin ahaan baan u qaadanaynaa, waananu ku dabaqaynaa. Kulli waxyaaba lasii odorosay baa jira oo aad hadda ka shanqariseen, waxyaaba nagu cusub baa jira. Last reviseka inaan ku darno oon input uga dhigna ayaan rajaynaynaa. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan in shaqaalahan meeshooda lagu hayo si mar walba attritionka yacni ku dhacaya xarumaha caafimaadka health postiga waa dhibaatada ugu weyn annagana haysata. Si taa loo yareeyo, incentive-kooda waa in door lagu daro. Kulli waxay ka muuqatay miisaaniyadda aan u baahannahay mashruucan inuu hirgalo, miisaaniyadda aan ka rajaynayno heer deegaan, bahwadaagta iyo heer federaalba. Budgetkaas waa budgetka minimum cost estimationka la sameeyey inuu barnaamijku ku hirgeli karayo. Transportation iyo gaadiidka iyo waxyaabahaasna consideration baa la sameeyey. Waa saddex baa loo kala saaray. Mid waa ambulance transportation from health post to health center iyo referral systemkii. Mid waa specific ambulance oo nooc yaryara oo loogu talagalay hooyada in lagu soo qaado, xarunta lagu keeno, halkaa adeeg lagu siiyo. Hadda ka hor waa la distribute gareeyey, laakiin waxoogaa isticmaalkiisii khaladaad baa ka yar dhacay, laakiin siyaasad ahaan waa meelaha la doonayo xoogga in la saaro. Shaqaalaha caafimaadka laba qaab waa loo qalabeynayaa, waa baaskiilka iyo mootada. Baaskiilka adaptable maaha landscape-keena iyo culture-keena. Inta badan waxaa la tababaray waa hablaha. Hablihii baaskiil ma isticmaali karayaan, motorkiina ma waxoogaa challenge baa jira. Marka waxaan ku dadaalaynaa bal inaan doorkan xagga wiilashana aan ka qayb gelino tababarada aan samayn doono. Mushaaharaadkooda run ahaantii waxaa lagu saleeyey nidaamkan cusub ee JG-ga inuu mar walba increment sameeyo, mar walba isbedelo. Hadda challenge-ga ugu weyna jiray duty buu ahaa, duty shaqaalahan mayn lahayn. Hadda kadib in consideration loo sameynayo strategiga cusub ayaa xaggan ka muuqata. Waxaa intaas sii dheer qaabka aan u hirgelinayno. Saddex meelood haddii laga helo commitment, haddii saddex meelood laga helo, barnaamijkan wuu hirgelaya. Community commitment in la helo, Political leadership commitment in la helo, technical ama professional commitment haddii la helo, saddexdaasoo integrated laga dhigay haddii la helo, barnaamijku wuu hirgelaya. Barnaamijkan markii dhan walba laga istaagay caafimaadka siyaasad ahaan, waxaa la isku soo ururiyey in baseka kor loo qaado, packagekana kor loo qaado, isagiyo communityga aan nahay pastoralist community adaptable. Cabdiraxmaan Hirari iyo Dr. Muse Sooyaan, xubnahan ka meeshin garanaya, aad baan ugu mahadnaqayaa. Input badan bay sameeyeen, cultural deegaankeena wax la jaan qaadaya inuu noqdo. Waqti badan baa waqti lagu bixiyey. I wish inuu noqon doono ka ugu habboon ee bulshadeenna adaptable ku noqonayo. Packageka waa run, waa 16-kii xidhmood ee hadda ka hor laisku imtixaami jiray, laba xidhmood baa lagu soo daray. Waa family health iyo waxa lagu soo daray mental health baa lagu daray. Maadaama imika mental health uu aad challenge badan caalamka ugu hayo, isagana wacyigeli ahaan iyo goobihii ku habboonaa inay kusoo xidhaan. Non communicable diseasekii isaga laftiisu consideration buu u baahday. Diabetekii baa batay, hypertensive baa batay, epileptic baa, xanuunadii nooca ahaana in training lagu siiyo oo si dhib yar ay ugu soo xidhaan xarumihii, waa waxyaabaha lagu soo kordhiyey. Markii hore drawbacka ama gaabiska ka muuqday programkii hore, strategiga hore, waxaa ka mid ahaa it's not dynamic mind, static buu ahaa. Dhibaatada ugu weyn more dynamic mind. Hadda waa more dynamic kan strategically waa more dynamic. Hadday reer guuraa yihiin, hadday yihiin pastoralist, agrarian hadday yihiin, it should have to be more dynamic. Manpowerka ayaad ka garan karaysaa inuu dynamic yahay. Waxyaabaha dawooyinka programs baa taageera, TB iyo HIV labadaba programs weeyaan. Inta badan waxaa laga leprosy oo kale waa taageero, malaria controlka waa taageero. Cabsi badan kama qabno. Dawooyinka challenge naga haysta waxa weeyaan waa dawooyinka xarumaha caafimaadku inay isticmaalaan tahay. Markii hore moron wuxuu ahaa wacyigelin barnaamijku, hadda waxaa lagu daray in daaweyntiina basic ahayd xoogga la saaro. Second generation policyguna wuxuu tibaaxi doonaa in deliveryga xitaa ay ku qaadan doonaan goobtooda.
Ugu dambeyn, wasiirka xafiiska warfaafinta Mudane Cali Bedel ayaa soo xidhay doodwadaagan, waxauna bixiyey dardaaran guud oo ku aadan barnaamijkani oo lagu tayeenaya adeeg bixinta caafimaadka.
Waxaan dareemayay su-aalaha intaanaan soo xidhin programka, su-aalaha ugu badan waxay ahaayeen baahida loo qabo mashruucan in la iska kaashado oo sectorska ku howlan shaqooyinkan ama maaragtay bahwadaagta la ah ahmiyadda ay leedahay sida looga wada shaqeeyo mashruucan maaragtay fidinta caafimaadka ah, isla markaana la rabo deegaanka Soomaalida oo baahi badan u qaba shaqooyinka noocan ah inaan dhammaan ka wada midho dhalino. Dabcan waxaan dareemayaa talooyin iyo su-aalo fiican baa meesha kasoo baxay. Shakhsiyan anu miyihi technical caafimaadka ah, laakiin waxaan dareemayey wasiir ku-xigeenka federaalka iyo Dr. Mukhtaar bayna si fiican uga jawaabeen. Waxaan laakiin rabaa inaan carabka ku dhufto. Waxaan ka warqabnaa Millennium Development Goal inay Ethiopia ka mid ahayd wadamadii primary health care ku guuleystay, 12 wadan oo dhaqaalahooda hooseeya oo mid ka mid a ku guuleystayna ka mid ahaayeen. Taa iyadoo laga duulaya, haddana way jirtaa baahidii caafimaadka primary health care si guud waddanka, khaasatan deegaanka Soomaalida. Waxaan ka warqabnaa ilaa 200 in ka badan oo kun oo under 5 ay dhahaan bahda caafimaadku inay ku dhintaan sanad walba oo u dhimanayaan. Taas marka baahida maadaama ay jirto, innaga deegaan ahaan Soomaalida waa deegaan haddana deegaanadii hore ee xaaladihii hore ee waddanka soo jiray ay saameyn gaara ku lahaayeen. Degmooyin badanna caafimaadkii loogu baahnaa, adeegyadii loogu baahnaa ay sababi jireen xaaladihii deegaanka ka jiray inaan wacyigelintii iyo ka shaqayntii loo baahnaa baa laga fulin. Marka innagoo taa maanka ku hayna, inaynaan fursadaha noocana aynaan beerdaraynin oo aan uga faa'iidaysano, hadday noqoto maamulada qabaleeyada degmada, kuwa gobolka iyo si gudba annaga heer deegaan xukuumadaha, waxaan ballan qaadaynaa inaan mashruucan garab gallo, islamarkaana oversight aan ku samayno mashruuca hirgelintiisana aan iska wada kaashano. Annaga waxaa nala jira si guud mashruucan dabagalkiisa oo maanta faham fiican aan ka qaadanay. Sidoo kale isku xidhka sektarada iyadana inaan commit garayno oo aanu diyaar u noqono sidii mashaariic maarata aan programkan fidinta caafimaadka isku xidhkiisa looga sii shaqayn lahaa, isla markaana hogaaminta roolka ay ku leeyihiin Aan ku dabagalno oo aan ka warqabno hogaaminta shaqooyinka ay leeyihiin way kala duwan yihiin. Marka ay regionka joogaan ama Jigjiga joogaan, waxaa laga yaabaa inay roolkooda uu noqdo oversight ama maaragtay inay monitor gareeyaan un, laakiin dadka shaqada gacanta ku haya waa hogaaminta dhexe ama hogaaminta hoose wey. Dabcan meeshan way fadhiyaan. Marka hogaamintaasina waxaan faraynaa in iyadana mas-uuliyaddooda qaataan, sidii looga faa'iideyn lahaa mashruuca fidinta caafimaadkana la isaga kaashan lahaa, loogana midho dhalin lahaa, innagoo ka warqabna dadkeennu haddii fursadaha noocana ee mashaariicda noocana ee awarenesska ama hadday noqoto capacityga dhisaya health facilityga aan tuulooyinka ku leenahay, haddii aan dhisi weyno cudurradan oo aan xoogga saari weyno ka hortagga, hadhow daweyntiisa capacity aan u leenahay waan ka warqabnaa. Deegaan ahaan xanuunada in la daweeyo awoodda dhaqaale iyo xarumaha caafimaadka aan u leenahay, tamarta aan u leenahay waan garanaynaa. Laakiin haddii aan ognahay inaan xagga aynan awoodda nooca ah awoodi karin, sabab marka dadkeenna aanu caafimaadka iyo primary health care mashruucan hadda fidinta caafimaadka oo kale xoogga u saari weyno ma jirto. Marka daweynta waxaa innaga inoo ahaan nooga fiican inaynu ka hortagno, abaabul badan samayno xanuunka hooyooyinka iyo ciyaalka ku dhacaya, iyo sida oo kale xarumaha caafimaadka isku xidhkooda iyo wacyigelintooda mas-uuliyad baa naga saaran. Marka si guud hogaamin ahaan, sida aan sheegay, hogaaminta kala duwan ee gobollada, degmooyinka iyo si guud heer deegaan, mashruucan commitmentgiisa inaan commit garayno, xukuumad ahaana dabagalkeedii iyo isku xidhkeedii aan qaadano, idinkana dabcan maarata roolkiina aad qaadataan. Sida oo kale aan jeclaan lahaa inaan meeshan uga mahadiyo hay'adaha baawadaagta laha mashruucan, hadday goobtan joogaan iyaguna maaragtay inaan aad ugu mahadino. Waxaa kaloo aan maarata jeclaan lahaa inaan u mahadino bahda caafimaadka wasaaradda federaalka iyo sidoo kale xafiiska caafimaadka heer deegaan shaqooyinka ay qabanayaan, iyagana inaan uga mahadino. Marka waxaan jeclaan lahaa si guud dardaarankaas xukuumad ahaan inaan qaadano, isla markaana aan kaas gargarayno oo programkan fidinta caafimaadka ahmiyadda deegaankeena ule intaan hoosta ka xariiqno, inaan dhammaan gacmaha isqabsano, hadday noqoto commitmentiga loo geliyay budgetka sidoo kale iyo dhammaan commitmentiga ka go'naanshaha in la deliver gareeyo programkan oo aan isleenahay isaga la'aantii ma soconayo. Si guud inaan gacanta isu qabsano xukuumadaan aad baan usoo dhaweynaynaa, waanu ku dabagelaynaa.
Barnaamijka fidinta caafimaadka oo 15kii sane ee u dambeysay ka shaqaynayay deegaanka ayaa waxaa ka jiray galdaloolooyin dhinaca tayada adeeg bixinta ah iyo gaabis dhinaca qanaca bulshada ah. Sidaasi awgeed, wasaaradda caafimaadka dalka iyo xafiiska caafimaadka deegaanka ayaa waxay diyaariyeen jaangooyo lagu xoojinayo barnaamijka fidinta caafimaadka ee 15ka sane ee soo socota, taasi oo wax weyn ka bedeli doonta nolosha bulshada ee dhinaca caafimaadka.